Barakacyaasha deegaansanaya kaamka Albiri ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa iminka waxay ka cabanayaan xaalado nolol xumo oo soo food saaray, iyadoo lagu guda jiro u diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxa ay tilmaameen dad kala duwan oo kasoo barakacay colaadii ka cusboonaatay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe in kaamkaasi ay soo gaareen, iminkana duruufo adag oo dhanka nolosha ah ay ku haysato kaamka Albiri ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dadkan ayaa baaq waxay u direen mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya iyo deeqbixiyaasha, iyagoo codsaday in gurmad iyo gargaar loo fidiyo maadaama loo diyaargaroobayo curashada bisha barakeysan ee Ramadaan.
Dhib oo dhib u darmaan ka soo kacno maalintii maanta, biyadna ma haysano, baadna ma haysano. Aniga waa xanuunsanahay, ma shaqaysada karo. Ninkay qashin baan qoday, qashinkii wuu waayey, gurigaa ku dhex jiraa. Baryaalkan wax mudlan Ilaahay kariyaan ku noolna oo noo soo celiyo Ilaahay xamdiis inaan noo gargaaro oo garab i gargaarnaan. Tan kale, aniga waa xanuunsanahay, kalma wax daran baan baaxanahay, wax isu kale waan weysanahay, wax daawgaad waan weysanahay, keliya buro iga yaalahay, hadalka iyo socodka dhan way dhabaa aniga.
Ugu jiro micnaha uryaamin iyo kuwa xindhoolayaal ah iyo kuwa aan waxba haysanin. Markii hore barakacyaashaasi sidooda ayagoo u degan, haddana waxaa yimid barakacyaal kale ayaa ku soo duldhigtay oo Shabeellaha Hoose ka yimid. Ilaa iyo haddana cid wax u qabatay Ilaahay abuuray lama arko. Saas daraaddeed kaaminka ay degan kuwa hadda halka ay joogaan kaamin iskugu jiro waay 46 kaam dadkooda waa kuwaasoo aan haysanin hooy, bacyooyin, musqulo, cuni waxay haystaan ma lahan. Markii hore dadkan micnaha waxay ku noolayeen magaalada daafaheeda. Taasi daraaddeeda micnaha markii hore dhar inay dhaqaan iyo kuwa god qodo iyo kuwa geeda ay guraan. Nasiib wanaag, cudurka coronavirus markii uu yimidna dadkii oo dhan waxay ku soo koobmeen kaamanka dhexdooda. Waxay haystaan ma lahan. Maadaama aan ku jirno bisha Ramadaan, waxaan haysano Ilaahay abuuray lama arko. Cid ayna og tahayna ma jiraan. Derbiga Kalkaal gadaashiisa ayaan deganahay. Soona siinka dheer waxay ka soo bilowday ilaa iyo baashaan ii sheeg adiga sarta dunsan, intoodaba cid wax weligooda u qabatay ma lahan. Gobol aan waxba noo qabanin, degmaa waxba noo qabatay ma lahan.
Ani ilmaheyda waa soo baxnay, gaarii soo raacnay, islaangaa soo saaray oo tuuganay oo gaariga lacag oo dad kale soo biyi, lacag ma haysan. Waa imaanay, haddii imaanay waxa ma haysano, raashiin iyo biyo iyo musqulo ma haysano, ilmaha waxbarasho ma haysano. Bal'aantii haddii oo aadu dhardhigoow iyo intaas aadu waxaa la dhahay haddii quxul roob waa dadaali dilaayo, xariirada iska daaya. Alxamdulilah, waxaa rabnaa an oona noo kaalmeeyo oo hay-adda samafalka iyo dowladda intaasaa ka codsanaynaa.
Dhibaatada una qabniya in sheegadaana ya ka hadalaan, maadaama meel way waahan ilaa ada 4 sano ama la milaan degana, 4 sano ii dhaxdiyo biyo la'aan, badar la'aan, walbarasho la'aan iyo qabno. Horta way weydiyaana ini una samafalka adduun weynaha wal ninku qubada dhibkaas una nahaysado. Madda kale, macnaa aniga ahaan eyli ahaa, eyli sidiyeeba way ka noolaytay shabagoo la qaadaw iyo sagaarkoo la haadilaaw. Goofafkii una galaanay sagaaradii ha ka dilidaan wal noo diidi, ma soo gala kartaan dhah.
187 qoys. Intaa qoysta hal qoys oo haysta biyo ama musqulo kaam haysta ama musqul haysta ama haysta biyo haysta ama daryeel kaloo caafimaad haysta kuma jiraan. Dadka ayaga dhibaato, guryana ma haystaan, waxay haystaanna malaha. Waxyaabaha ugu daran hadda ka maqan waxaa ka mid ah biyihii, musqulihii iyo hoygii oo bacihii ay ka dhammaadeen. Roobka uu xilli roob maadaama lagu jiro, xilli Ramadaanna waa la galay, shaqana ma jirto. Waxay haystaan waxay ku soomaan iyo waxay ku afuraan iyo waxay ku suxurtaan midna ma laha. Wax hadda hay'ada oo noo imaatay oo waxna siisay ama wax noo imaatayna ma jiraan. Afur Allaha ka dhigo, ha ahaato mid local ha ahaato, NGO ha ahaadaan, kuwa internationalka ha ahaadaan, kuwa wax dowladda ka socda ha ahaadaan, wax noo imaaday hadda ka hor male. Wixii hore ay noo imaan jireen wax noo qaban jireen male. Intay noo imaadaan ba na sawirtaan oo surveyda nagu samaystaan yay tagaan. Wixii ka dambeeyana wax natiijo nagu soo celiya male. Haddii wax la soo helay noloma keeno, haddii wax la soo waayana waaba la soo waayeba. Laakiin surveyda waa u qaabishanay annaga, surveyda waa naloo imaaday, survey waa nalaga sameeyaa. Area surveyda lahaa, survey lagu samaystaa, maamulka ha ahaado, gobolka ha ahaado, cid kastoo hay'aduhu ha ahaadaan, survey annaga nagu samaystaa. Surveyda wixii ka dambe natiijadana meel lala aada annagu ma naqaano taayada.
Cabashadan kasoo yeertay dadka deegaansanaya kaamka Albiri ee duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo kiisas hor leh.
Oo la xiriira COVID-19 laga helay gudaha Soomaaliya. Barakacayaasha iyo dadka kale ee ku nool duleedka Muqdishona ay sheegayaan in loo baahan yahay in wacyigelinta la gaarsiiyo dadka deegaansanaya duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan barakacayaasha. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa laga dhursugayaa in qorshe ku aadan sidii loogu gurman lahaa dadka danta yar ee ku nool duleedka magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo wacyigelin ku aadan COVID-19 loogu sameyn lahaa dadkaas, walow cabasho kala duwan xilliyo kala duwan ay muujiyeen. Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.